Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararka maanta ee telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroonaya waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo kordhisay kontaroolada magaalada Muqdisho, dowladda oo shuruud ku xirtay wadahadallada ay la furto Puntland iyo Jubbaland, qayb ciidanka xoogga dalka ka mid ah oo hab qabiil qabiil ah u kala saftay, yaa ka dambeeya beegsiga lagu hayo siyaasiyiinta beelaha dega magaalada Muqdisho, Al-Shabaab oo afduubatay in ka badan 50 baabuur, Joe Biden iyo Boris Johnson oo yeeshay wadahadal dhanka telefoonka. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garoowa maalinimo Axadda, taariikhdu ay ku beegan tahay 24-ka Janwari 2021. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa xalay ilaa saaka howlgallo ballaaran ka sameeyey xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho, iyaga oo sidoo kale bara kontarool oo hor leh ka samaystay jidadka waaweyn ee ku yaalla caasimadda. Howlgallada oo ahaa kuwo qorshaysan ayaa waxa ay ciidamadu ku baarayeen gawaarida meelo bartilmaameed u ahaa iyo dadka ay ka shakeeyaan. Sidoo kale ciidamada ayaa su'aalo weydiinayay shakhsiyaadka la socda gawaarida yaryar iyo mootooyinka, iyaga oo qofka ay ka shakiyaan geynayay saldhigyada. Ciidamada ayaa sidoo kale kordhiyey baraha kontarool ee caasimadda, iyaga oo kuwo hor leh ka samaystay jidadka Maka Almukarama, Wadnaha, Soddonka iyo Warshadaha. Ciidamo booliisa ayaa baro kontarool cusub ka samaystay qaybo ka mid ah waddooyinka waaweyn ee markii hore ay ka joogeen isgoysyada. Dadka ayay baarayeen gawaarida iyo mootooyinka, sidoo kale way fatishayeen halka su'aalo ay weydiinayeen dadka la socda, ayuu yidhi qof ka mid ah dadka deegaanka. Ujeedka loo kordhiyey kontaroolada ayaa waxaa saraakiil ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ku sheegeen inuu yahay sidii looga hortegi lahaa falalka amni darre ee maalmahan ku soo badanaya gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shalay ee eed markii weerar qarax ahaa oo mas-uuliyiin lala egtay iyo dilal qorshaysan loo geystay askar iyo odayaal dhaqmeed ay ka dhaceen magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey aan ka helayno muranka ka taagan doorashada Soomaaliya ayaa sheegaya in dowladda federaalk Soomaaliya ay shuruud ku xirto inay ku dhawaaqdo shir la isugu yimaado oo xal looga raadinayo ismaranwaaga taagan. Eelwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in dowladda ay ku adkaysanayso in Puntland iyo Jubbaland ay marka hore ku dhawaaqaan guddiyada doorashada ee ay diidan yihiin si wadahadal u furmo. Labadan maamul ayaa weli magacaabin guddiyada doorashada heer gobol. Waxay sidoo kale diideen inay Muqdisho u soo diraan guddiyada doorashada heer federaal ee ay horey u magacaabeen, kadib markii ay ku eedeeyeen dowladda federaalka inay guddiyada heer federaal kusoo buuxisay saraakiil sirdoon ah. Shuruudda cusub ee dowladda ayaa imaanaysa iyada oo lagu wado in madax goboleedyada ay shir isugu yimaadaan, hase yeeshee waxaa suurtagal ah in go'aanka dowladda uu shirkaas baajiyo, maadaama inta aan la gaarin ay dowladda istaagtay mowqif adag. Xubno ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in madaxtooyada ay diyaar u tahay in xubnaha bulshada cabashada laga qabo ay ka saarto guddiga lagu murunsan yahay ee doorashada haddii Puntland iyo Jubbaland ay soo magacaabaan guddiyada, iyada oo labadan maamul ay ku adkaysanayaan in marka hore xubnaha dooda laga qabo laga saaro guddiyada. Arrintan kale ee muranka uu ka taagan yahay oo ah ciidamada dowladda ee jooga Gedo, waxaan xog ku helnay in Madaxweyne Farmaajo uusan marnaba aqbali doonin inuu yeelo shuruudda Axmed Madoobe ee ah in ciidankaasi la soo saaro. Dhammaan caqabadahan ayaa ka dhigaya in xaalka ugu dambeeya ee ku jira gacanta beesha caalamka ay saamileyda siyaasadda Soomaaliya sugayaan amar ugu yimaada halkaas laguna kala saaro. Sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen saraakiil sare oo ka tirsan militariga Soomaaliya, waxaa burburtay haykalkii iyo qiimihii qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala gobolada Galgaduud iyo Mudug. Saraakiisha la hadlay ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka ee qaybta 21aad ay saameyn weyn ku yeelatay colaad beeleedyada ka socota Galmudug, islamarkaana cabsi soo kala dhex gashay darteed ay kala firdhadeen. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in ciidanka uu shaki weyn soo galay, taasina ay sababtay in qabiil qabiil isu raadsadaan, islamarkaana ay isaga amar qaataan. Arrintan ayaa waxaa sii fogeysay dilwadareedkii duleedka magaalada Gurceel looga geystay lix ka mid ah saraakiisha militariga Soomaaliya, iyadoo markii horena ay jirtay cabsi kale. Sida ay isaga cabsadaan dhexdooda, Al-Shabaab uguma cabsadaan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Sarkaalkan ka tirsan militariga Soomaaliya oo aan la hadalnay mustaqbalka qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa u muuqda inuu ku socdo waddo halis ah oo burbur ah. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma oga cidda ka dambaysa beegsiga siyaasiyiinta u dhashay magaalada Muqdisho oo toddobaad gudihiisa laga dilay ku dhowaad 20 qof, kuwaas oo sagaal ka mid ah dhinteen shalay keliya. Muddooyinkii u dambeeyey, masiibooyinka u gaarka ah dadka Muqdisho iyo haldoorkooda ayaa soo jiray sannadihii lasoo dhaafay. Hase yeeshee, waxay dhibaatada ugu xoogan ay bilaabatay markii toddobaadkan qarax lagu dilay maamulkii deegaanka Garis Baalley ee duleedka Muqdisho iyo dad la socday, kuwaas oo ahaa dhalinyaro waxbaratay oo ka soo jeeda Muqdisho. Maalin kadib waxaa qarax miino oo halis ah ka badbaaday guddoomiyaha degmada Yaaqshiid oo isagana ka tirsanaa aqoon-yahanka Muqdisho u dhashay, iyadoo arrintaas welwel abuurtay hayaa haddana la toogtay guddoomiyaha degmada Hodan, inkastoo aan weli la caddaynin sida uu kiiskan u dhacay. Allah u naxariistay marxuum Cabdixakiin Dhigajuun ayaa shalay la aasay, waxaase ku xigtay in shalay qarax lala eegtay mas-uuliyiin ka tirsan Mudulood, gaar ahaan Muxidiin Xasan Afrax iyo Xuseen Caraale Caddaan oo labadooda ka tirsanaa baarlamaankii hore ee Soomaaliya, haddana ka mid ah siyaasiyiinta Mudulood ee miisaanka leh. Qaraxa waxaa ku dhintay afar qof oo ciidan ah. Sidoo kale shalay oo keliya waxaa Muqdisho dilal loogu geystay shan qof oo shacab ah iyo ciidamo isugu jira, taas oo wadarta geerida ka dhigaysa sagaal qof iyo afar dhaawac ah oo ku jiraan mas-uuliyiin, kuwaas oo dhammaantood isku heyba ama u dhashay Muqdisho. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa sheegay in dadka Muqdisho uu ku socdo beegsi toos ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in shaarka Al-Shabaab lagu beegsanayo haldoorada Muqdisho. Wararka ka soo baxaya magaalada Xarar Dheere ayaa sheegaya in dagaalyanada Al-Shabaab ay afduubteen in ka badan 50 gaari oo ay lahaayeen dadka ku nool magaaladaasi. Sida ay sheegeen ilo deegaanka ah, dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa xoog ku kaxaystay gawaarida ay lahaayeen dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Xarar Dheere. Dadka deegaanka waxay sheegeen in Al-Shabaab ay gawaarida ka kaxaysteen beel ka mid ah laba beelood oo ay diyo u kala qaadeen. Magaalada Xarar Dheere waa meelaha ugu badan oo ay ku xoogan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab ee ka tirsan bartamaha Soomaaliya. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku guul daraysatay inay magaaladaas koonfurta gobolka Mudug dhacda ka xoreeyaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa wadahadal dhanka telefoonka la yeeshay fiidnimadii Axadda madaxweynaha cusub ee Mareykanka Joe Biden. Boris ayaa sheegay in ay horey u sii wadi doonaan oo ay adkeyn doonaan xiriirka iyo isbahaysiga guunka ah ee ka dhexeeya labada dal. Wadahadalkii ugu horreeyey oo ay yeeshaan labada hogaamiye tan iyo markii xilka loo dhaariyey Joe Biden oo ah madaxweynaha cusub haatan la doortay ee Mareykanka. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay dagaalyahanno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weeraro culus ka fuliyeen degmooyinka Buuloburte iyo Jalalaqsi ee gobolkaasi. Weerarada oo ahaa kuwo qorshaysan ayaa waxaa xigay dagaallo dhexmaray Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda garab ka helaya kuwa dowladda dalka Jabuuti. Ila deegaanka ah ayaa inoo sheegay in weerarka ka dhacay degmada Buuloburte lagu dhaawacay sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga oo lagu magacaabo Axmed Faarax Buuniye iyo sidoo kale askari kale oo ka tirsan isla ciidamada dowladda. Sidoo kale weerarka labaad oo ka dhacay degmada Jalalaqsi ayaa dhaliyey isku hor imaar dhex maray ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaan kuwa waddanka Jabuuti iyo Al-Shabaab, kuwaas oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Ma cadda ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkaasi, balse dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqleen dhawaqa rasaasta labada dhinac. Xaaladda goobihii lagu dagaalamay ayaa degan, balse ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay degmooyinka Buuloburte iyo Jalalaqsi. Al-Shabaab ayaa maalmihii dambe sare u qaaday weerarada ay ka fuliso gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa amar culus ka soo rogtay hay-adaha kala duwan ee ka howlgala dalka, kaas oo la xiriira inay hay-aduhu adeegsadaan ama isticmaalaan bangiyada dalka. Wasiirka qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo soo saaray amarkan ayaa shaaca ka qaaday in hay-adaha dalka iyo dowladda dhexe ay sanadkii hore 2020-kii ku heshiiyeen in hay-aduhu ay lacagahooda dhigtaan bangiyada ku yaala dalka, Haatanna la rabo hadda in lagula xisaabtamo dhaqangelinta heshiiskaasi. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in lacago balaayin doolar ah ay sanadkiiba soo galaan dalka, loona baahan yahay in lala socdo sida loo maareeyo. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay in wasaaradda qorshaynta ay diyaarisay bar gaar ah oo loogu talagalay in lagula socdo lacagaha doolarka ee soo gala dalka. Agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalk Soomaaliya, Maxamed Aadan Koofi, ayaa sheegay in ay qabteen shabakado isku xiran oo ka shaqeyn jiray arrimo la xiriira socdaalka sharci darada ah. Agaasime Koofi ayaa sheegay in sanadkii tegey ee 2020-kii ay diiwaangeliyeen 479 kiis oo socdaal sharci daro ah oo la doonayey in ay si qarsoodiya dad dalka Soomaaliya loogu dhoofiyo, ha yeeshee laga hortagay. Hay-adaha dembi baarista ayuu agaasimaha hay-adda socdaalka ee jinsiyadaha tilmaamay in loo gudbiyey dadkii loo qabtay kiisaskaas, kuwaasi oo xusay in qaarkood xukunno lagu riday, halka kuwa kalena sharciga la marsiiyey oo la ganaaxay. Sidoo kale agaasime Maxamed Aadan Koofi ayaa carabka ku dhuftay in ay jiraan dad badan oo Soomaali ah oo ka shaqayn jiray socdaalka sharci darada ah, kuwaasi oo laga soo qabtay dalka dibaddiisa, ayna dowladda la kaashatay hay-ado caalami ah. Waxaa jira shabakado isku xiran oo ku shaqayn jiray arrimaha. Markii aan la kaashanay waddamo naga baxsan iyo hay-adaheena amniga, waxaa suuragashay in la soo xiro, ayuu yidhi agaasime Koofi. Hadalka Koofi ayaa imaanaya xilli hay-adda socdaalka ee jinsiyadaha dowladda federaalk Soomaaliya ka sheegay khudbad uu ku jeediyey shirweynaha wadatashiga qiimeynta khataraha lacag dhaqidda oo shalay ka furmay magaalada Muqdisho. Wararka aan ka helayna gobolka Gedo waxa ay sheegayaan in ciidamo iyo saraakiil ka goostay Jubbaland ay gaareen degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ay maamusho dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamadaas waxaa hogaaminaya taliyihii ciidamada daraawiishta Jubbaland ee magaalada Dhobley, Daa'uud Macalin Gaab, waxayna isku dhiibeen magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Maamulka gobolka Gedo ee taabacsan dowladda federaalk ayaa warbaahin u soo bandhigay ciidamadaas, waxaana warbaahinta la hadlay taliyihii hogaaminayey Daa'uud Macalin oo ka sheegayey sababta ay ugu soo baxeen Jubbaland. Wararka ka imaanaya degmada Raagaceele ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in xalay ay ka baxeen degmadaasi shacabkii deganaa intooda badan, kadib markii mar kale Al-Shabaab ku soo dhowaadeen degmada. Goobjoogyaal ku sugan degmada Raagaceele ayaa saxaafadda u sheegay in dadkii deganaa halkaasi ay u barakaceen deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay damacsan yihiin in ay mar kale soo galaan gudaha degmada oo ay joogaan goob aan ku fogeen. Sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo isgarabsanaya ayaa shalay dib ugu laabtay deegaanka Raagaceele kadib markii Shabaab ka baxeen halkaasi. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa wararka maanta ee telefishinka SB TV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.